Soo khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaaladii Baydhabo iyo xaaladda halka ay marayso. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea oo qarka dagaal u saaran, xaaladda oo marba marka dambe iska sii darayso. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadii oo ku jabtay dagaalka ay Soomaalida ku qaadayso mar kale. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo meesha la kala marayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo waagi ku baryey kadib markii la sheegay dowlad kale aqoonsanaysa inaysan jirin. Arrimahaas falaqayn doona barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Baydhabo. Xiisad ayaa ka jirtay shalay iyo maanta iyo doraad iyo 3 maalmood in ka badan ayay xiisad ka jirtay. Ciidamadii markaasi Baydhabo ku sugnaa ee mucaaradka ayaa dagaal xalay lala galay, waxaana weeraray ciidamada Koonfur Galbeed sida warkeena horeba ku maqasheen. Kadibna dagaalkaasi markuu dhacay kadib waxaa bilaabatay dagaal toosa. Ugu dambeyntiina waa la joojiyey xabadihii oo ciidamadii Koonfur Galbeed magaalada geeskeeda kale ayay ku laabteen, oo marka hore magaalada ayay kasoo baxeen, nimankana magaalada geeskeeda kale ay degan yihiin. Taas marka waxay dhalisay in dagaal khasaare dhimashay dhaawac la soo kala gaaro. Ilaa dhowr qofood oo dhimashay dhaawac kasoo gaaray sida la sheegay, oo labada dhinaca dagaalkaasi dad shacaba waxyeelo kasoo gaarteen way jiraan, laakiin inkastoo tirakoobkooda rasmiga aan lahayn. Xaaladda marka magaalada Baydhabo weli waa sideedii, dagaalkii weli waa taagan yahay, ciidamada weli waa sor fadhiyaan, saacad kastana dagaal ayaa qarxi karo. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho magaalada Baydhabo, maadaama dagaalkaas uusan dhammaanin. Dhanka iyo Barawana waatii ciidamadii Koonfur Galbeed ee halkaas ku sugnaa iskaga baxeen, kadibna iska dhiibeen dhanka iyo Axmedoobe ama maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee la gaarsiiyey iyagoo doomo lagu wado. Xaaladaasina wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa Koonfur Galbeed oo markaan ku shushubanayso nimanka la yidhaahdo Jubbaland si ay markaas dagaal ula wada galaan dowladda Soomaaliya. Haddii aan tagno dhanka iyo Ethiopia, waxaa dowladda Ethiopia ayaa weli isku dayeysa inay markaas handadaad u geysato dhanka iyo Eritrea. Hub iyo sanad military ayay gaarsiiyeen, maxaa la yidhahdaa, xadka ay la wadaagaan dowladda Eritrea. Dagaal toos ah ayaana saacad kasta la filan karaa. Hadda waxaa la sheegayaa in rasaas toos toos oo goosgoos ah ay ka socoto xadka labada dal, inkastoo rasaastaasi la sheegayo inay u dhexeyso ciidamada Tigreega iyo ciidamada markaasi dalka Ethiopia inay u dhexeyso oo aysan ku jirin ciidamadii markaasi Eritrea. Rasaasta marka hore waxay ka bilaabatay gobolka markaasi Tigreega, xadka ay la wadaagaan dhanka Eritrea ayay ka bilaabatay, maadaama ciidamo tiro badan oo Ethiopian halkaas la gaarsiiyey ayay rasaas ku fureen ciidamadii Tigreega iyo TPLF nimanka la yiraahdo iyo ciidamadii markaasi dalka Ethiopia ee halkaasi la geeyey. Rasaastaas markay xoogaa dhacday kadib way istaagtay, kala shaki ayaana soo kala dhex galay. Marka horena meeshan ciidamo kumaysan ogeyn kuwa, maxaa la yirahdaa, TPLF kumaysan ogeyn ciidamo halkan lasoo dejiyey, laakiin kuwa Ethiopia ayaa isfidiyey. Sidaas ayaana xabadda ku bilaabatay. Markii dambena way istaagtay oo waxaa la sheegayaa muddo hal saac ka badan in xabaddaasi ay socotay. Si walba haataba wixii kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin Ethiopia Eritrea dad isdhaafaya uma eka, dagaalkooduna wuu bilaaban karaa. Haddana gudaha dalka Ethiopia ay dagaalo ka socdaan kala duwan. Dagaalada ugu badanna waxay ka socdaan dhanka iyo markaasi gobolka Amxaarada, oo saacadii lasoo dhaafay la arkayay diyaarado markaasi la kiciyey oo dowladda Ethiopia ay ku duqeynayso gobolka Amxaarada qaybo ka mid ah, gaar ahaan Shawa. Dhanka iyo Shawa ayaa la sheegay inay duqeyn badan ay ka wado dowladda Ethiopia. Ciidamada Amxaaradan halkaas ay dagaal ka wadaan, xaaladdu way kasii daraysaa. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dagaalada dhanka Ethiopia iyo markaasi Eritrea oo qoorta iskugu jira. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waatii Mustafa Cagjar oo ka dhawaajiyey in dowlad deegaanku uu diyaar u yahay inuu ka go'o dowladda Ethiopia haddii xaaladdu xumaato. Marar fara badan ayuuna hadalkaasi kusoo celiyey. Xaaladdu markay sidaas barayso waxaa bilowday isbuucan dhanba waxaa la weerarayay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi dhowr mar oo kala duwan weerar lagu qaaday. Deegaanada la weeraray waxaa ka mid ah Dhadhamana iyo Baabili iyo deegaano kale oo markaasi hoos tago magaalooyinkaasi. Waxaana wararku sheegayaan in dowladda Ethiopia ay qorshahaas dagaalka gadaal ay ka riixayso, maadaama dhowr mar oo kala duwan laga soo ceeriyey xadka ee markaas Oromadu ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Markii dambe dagaaladu way soo kordhiyeen, xalay iyo shalay ugu dambeysay dagaalo kale ay soo qaadeen, welina dagaalka wuu socdaa. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamada halkaas ka dagaalamaya ay yihiin dadka shacabka ama dadka deegaanka, oo ilaa hadda aysan ku jirin ciidamadii Mustafa Cagjar, ama ha aadan Liyu Police ama ha aadan kuwa kale ee markaasi maleeshiyada. Sababta aysan u gelin waxaa la sheegaya Mustafa Cagjar inuu ka walwalsan yahay in haddii dagaalka si toos ugu biiro in la yidhaahdo dagaalkan waa dagaal weyn, dowladda Itoobiyana dagaal toos usoo gasho, inkastoo arrintaas aysan xataa waxba u sahlan aysan ahayn dowladda Ethiopia oo ay rabto keliya shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan in la dulmiyo, oo maanta dowlad deegaanka toos inaysan usoo weerari karin Ethiopia waa la ogyahay. Sababta usoo weerari karin waxay tahay dagaalo fara badan ayaaba ayada gudaheeda ku furan. Marka xaalad jahwareer ah ayay dowladda Ethiopia ku jirtaa ilaa iyo haddana. Waxa waye waxay ku adkeysanaysaa inay Tigrayna weerari doonto, Amxaarana weerari doonto, nimanka la yidhaahdo Eritreana weerari doonto, kusii dar dowlad deegaanka Soomaalidana inay weerari doonto, maadaama ay leeyihiin dowlad deegaanku waan go'aynaa. Marka cid walba way dhehaysay Tigreega waata waa go'aynaa, habeenii maalin ku hayaan, cid weeraraysa male, laakiin Soomaalida indhaha loo leeyahay. Hadday Soomaalida tirahdo waan go'aynaa, Abiy Axmed iyo ciidankiisu way soo ordayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu sidaan uma jilicsanaan jirin. Waxaa la rabaa Mustafa Cagjar inuu go'aan qaato, inuu yidhahdo anagu waa ka go'nay Ethiopia inteeda kale, xabad hadday bilaabato Soomaaliya dhanaa gelaysa, asaga keligiis ma dagaalamaya. Marka waxaa loo baahan yahay go'aankaas inuu qaato. Haddii marka iyadoo arrintii la gaarinba.
Haddii uu isku dayana inuu Soomaalida soo weeraro oo hadda dhibaatada uu ku hayo Soomaalida sii socotana, waxay noqonaysaa in dagaalka la wada galo oo Soomaalida meel walba ay joogto in dagaalkaas ka qayb qaadato. Marka Oromo iska dhicina wax ku leedahay. Oromo haddii fursad la siiyo oo kugu dul soconaya, haddaan fursad la siina way kaa leexanay. Qaniyo ayaa qaniyo kaa fujis. Marka Cagjar waxaan leenahay, hadalkii aa ka dhawaajisay toos u gal dagaalka oo nimankan Oromada meel iska saar. Oromada markay kululaadaan ayagaa kaa joogi doono oo dhihi doono, war annaga Soomaali uma socono, dhibaatay noo geysanayaan, waana ka baqaynaa, Soomaalida naga daaya, ayagaa dhihi doono. Laakiin haddii dadka reemiga loo daayo oo maalinba reemiga soo weeraraan oo maalinba reemiga dhibaato soo gaarto oo dhimasho dhaawac reemiga oo ku ekaado, taasi sax ma aha. Daaway u baahan yihiin, gurmaday u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Dadka reemiga keligood inay dagaalamaan sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay ciidamada deegaanka Baabili iyo weliba deegaanka kaleete asagana la yirahdo hadda Baabili waxaa lagu leeyahay Oromadaaba ka talisaba. Marka aagaasi ilaa baadiyaha ayuu dagaalada ka socdaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida loo baahan yahay inay dhiirranaan muujiyaan, ay waxooda dhacsadaan ama xaqan dhulkan ay degeen dhul ayaga leeyihiin waa dhul Etoobiya kaga hebeysanayn maaha, ama dhul Etoobiya ay ka barbaryayeen ma ahayn, dhulkoodii waa wax lagu haysto. Oromo waxay leedahay boqolaal sano ka hor anagaa lahayn dhulkan, Soomaaliya naga kicisay. Oromo dhul Soomaaliya ay leedahay, macnaha Oromo dhul laga kiciyay ee Soomaaliya aysan lahayn ma jiro. Soomaaliya dhulkeeda ay degan tahay. Hadday Soomaalida wax kicinayso, dhulka Oromiya kicin lahayd, kadibna waxay u dhawaan lahayd Addis Ababa duleedkeeda degi lahayn Soomaaliya hadday wax kicinayaan. Laakiin kicis ma jire, dulmi ayaa dhulka Soomaalida lagu rabaa. Shidaalkan iyo kheyraad ku jiraan la ogyahay, waxa loo ordayana waa shidaalkaas iyo macdantaas. Marka Soomaalida aysan go'in, hadday go'aan shidaalkan iyo macdanta la go'ayaan. Soomaalida ha guuraano, laakiin ha ka reeb dhulka, ha laga reebo. Qorshaha socda waa qorshahaas. Marka aqliyadu inay shaqeysaan rabaa oo laga hortago dulmiga dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed ay sameynayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gudaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku fikirayay in aqoonsiyo kale ay soo socdaan, oo waxaa loo sheegay maalintii ciidda shalay wuxuu yidhaahday, ciiddu ay kow ahayd, maanta waa iska ciide. Wuxuu yidhaahday waxaa soo socda war farxad leh aan u hayaa shacabka reer Somaliland. Warka farxadda leh u haya muxuu yahay? Ictiraaf kale aan idiin soo wadaa oo dhihi rabaa. Marka labada meel oo laisdhahayay waa ictiraafayaan waa Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Labadana culeysaa saaranba, Itoobiyana dagaalaa haysta, nimanka kale Imaaraadka Carabtana dagaala haysta oo xaaladdu ku adag tahay. Marka waxay ku celcelinayaan marka waxaa soo socdo arrin wanaagsan, dadka shacabka in lagu madadaalina aan aaminsanahay. Laakiin si walba ahaataba, dowlad kale hadday aqoonsato xataa, oo laba kale aqoonsadaan, oo saddex kale aqoonsataan, oo 150 kale aqoonsadaan, waxba ma shaqaynayso. Aqoonsiga waxaa loo baahan yahay hal wadan oo codka veto power ku saara keliya kugu filan. Ingiriiskana maxay dhaheen? Waa dadka veto powerka leh, weligeena Somaliland ma aqoonsanayn dheheen, forever noloshooda waxa waye ma aqoonsanayan. Marka maxaa ku haray? Marka halkaas veto power China Soomaaliya la jirtaa veto power haystaan, Ruushka veto power haystaa, Soomaaliya la jiraan. Yaa soo haray? Laba wadan bisaa soo haray. Labadaas wadanna hadday xataa aqoonsadaan waa Maraykan iyo nimankan la yidhaha Faransiiska. Hadday marka aqoonsadaan wax may sheegayaan? Maya, wax ma sheegayaan. Marka taasaa waxay muujinaysaaba aqoonsigooda inuu waxba ka jirin. Dadkan shacabka reer Somaliland lagu madadaalinaya aqoonsi beenaad ah oo laleeyahay waa idiin soo socdaa, mid farxad laa soo socdo, oo dadkan lacagtooda iyo shucuubta markaas la gaaday. Si walba haataba wixii kasoo kordha waa arki doonaa Somaliland iyadana xaaladeeda meesha ay ku dambeyso iyo meesha ay wax isla maraan. Halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu leeyahay. Bariga Dhexe haddaan tagno, weli duqeymihii dagaalada waa socdaan. Iiraanna waxaa la sheegay inay markaas u sheegtay wadamada Khaliijka in gantaalada ay ku tuurayaan ay si toos ugu dhacayaan dhulkooda, kuwa koofiyaddarta lagu tuurayana in markaas la qabanayo. Marka waxay u sheegtay sababta nidaam difaaceedka Israa'iil u shaqeynayo kooda ayagana uusan u shaqeynin, labadana Maraykan ayaa wada diyaariyey. Waxay yidhahdeen gantaala markaa ku tuurno Tel Aviv, qayb ka mid a waa la qabanayaa, qayb ka midana way gelaysaa, laakiin idinka kuwa idinku soo tuurno wax la qabanaya male, toos idinkugu hoobanayaan. Marka su'aalaadkaas isweydiiya, shaki ayaa dhex dhigtay Maraykanka iyo Khaliijka. Marka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin sidee marka ku dhici kartaa? Waa rune, annaga gantaalo nagala qabto ma jiraan. Turkiga waa gantaalada iska qabanaya, wadamada Khaliijka waa isaga hoobanayaan, dekadihii iyo shidaalkii iyo arrimihii muhiimka waa burbureen, xaaladdu way adag tahay. Marka see ku dhacday leeyihin. Su'aalaadka ayaga xataa waa isweydiinayaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaas oo dhan iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe oo sii kordhaya iyo hub aruursi fara badan iyo infantry dhanka dhulka ah oo Maraykanku doonaya inuu ku qaado Iiraan. Ay dhammaan halkaana kusoo gudbi doonaa. Sirdoon fara badan oo markaasi la shaqeynaya koofiyad yartana gacanta lagu dhigay, qaarkoodna waa la daldalay sida la sheegay, kuwo kalena hadda ayaa markaasi hawada laga saari rabaa. Wixii kasoo kordha barnaamijyadas dhan halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shirgare meel fikarsiya. Inta barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.